Bismillaahi raxmaan raxiim. Jimco wanaagsan. Qodobada wararkeena galabnimo ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona Urduqaan oo ku dhawaaqay war weyn oo ka farxiyey Turki badan oo mucaarad ku ahaa. Madaxweyne Urduqaan ayaa galabta waxa uu ku dhawaaqay: "Ma qorsheynayo inaan isku taago mar kale madaxtinimada dalka Turkiga." Haddaba muxuu noqon doonaa mustaqbalkii dalka Turkiga oo la sheego inuu markaasi xilligani cusub uu aabba iyo hooyo u yahay? Arrintaasi isaga ayaa ka jawaabi doona. Sidoo kale waxaad daawan doontaan qodobada wararkeena ka mid noqon doona militariga Israa'iil ayaa sheegay in gantaalo baastiga oo laga soo tuuray dhinaca dalka Yemen ay bartilmaameedsadeen goobo badan oo ku yaala gudaha deegaanada ay iyaguba xoogga ku haystaan. Qodobada wararkeena sidoo kale galabnimo waxaa ka mid noqon doona wadahadaladii Iiraan iyo Maraykanka oo Rooma ka furmay, kuwii sirdoonka Israa'iil iyo Maraykanka oo isla Rooma ka furmay, iyo Iiraan oo hubkeeda culus banaanka usoo saartay una diyaara inay iska difaacdo qorshaha Israa'iil ay doonayso in ay ku gaado goobaheeda nuclearka ee dalkaasi. Qodobo kala raaci doona. YouTube, Facebook meeshaad igala socoto, soo dhawow, u share garee asxaabtaada, aragtidaada qaybta commentiga. Asxaabteena Facebook, fadlan muuqaalkan oo dhammaystiran kasoo daawada linkiga kore ama qaybta commentiga. Aad baad u mahadsantihiin. Channelka subscribe siista si wararka xilliga aan soo daynaba aad u daawataan. Aynu ku bilaabanay dowladda dalka Iiraan oo markaasi ayaabahanba la socotay dhaqdhaqaaqyada Israa'iiliyiinta ee ku aadan in ay doonayaan in ay weerar gaadmo ah ku qaadaan gudaha dalkooda. Ayaa maanta sarkaal sare oo dalka Iiraan waxaa laga soo xigtay in Iiraan ay u diyaargarowday weerarkaasi. 5-tii maalmood ee u dambeysay Israa'iil waxaa laga celcelinayay in ay weerar ku qaato goobaha nuclearka ee dalka Iiraan, taasi oo Maraykanka ka tuugaysa inuu garab ku siiyo jawaab celinta ka imaan karta Iiraan. Taasi daraaddeed wadahadallada ka socda Rooma ayaa waxa ay yeesheen weji aan wanaagsanayn marka la fiiriyo in Israa'iil ay Maraykanka ka dhaadhicisay ugu yaraan in uu garab istaago marka ay soo weeraraan gudaha dalka Iiraan. Israa'iil waxay sheegtay in aanay doonaynin inay burburiso guud ahaan dalka Iiraan, waa sida iyadoo awooddeeda u sheegaysee, balse waxaan doonaynaa, ayay yidhaahdeen, in aan tooganno keliya xarumaha nuclearka ee dalkaasi. Sargaal u hadlay Israa'iiliyiinta ayaa laga soo xigtay: "Xilligani waa xilligii ku habboonaa, ma jiri doonto fursad tan oo kale ah," isagoo aanan sheegin fursadda hadda uu haysto waxa ay tahay. Haddaba waxaynu fiirin doonaa qodobka dhinaca markaasi Tehran Times ay ka qortay arrinta la xiriirta diyaargarowga Iiraan. Iiraan waxaa la sheegay in hubkeeda difaaca dhammaan uu diyaar yahay, islamarkaasna hub aanan horay loo arag oo gantaallo dheereeya ah, guuxooda ka dheereeya dheh, ay u diyaarsadeen inay kaga hortagaan haddii Israa'iil ay isku daydo inay weerarto goobahooda nuclearka. Sirdoonka Iiraan ayaa waxa ay sheegeen inay ka warqabaan qabanqaabada weerar gaadmo ah oo xilli habeena lasoo qaado, kaasi oo la doonayo loona maleegayo goobahooda warshadaha hubka nuclearka ee nabadda ah, ay yidhahdeen. Goobaha nuclearka nabadda, ayay yidhahdeen. Sidaas daraaddeed Iiraan waxa ay sheegtay in jawaabta ka dhalan doonta ay noqon doonto midii lagu baabi'in lahaa guud ahaan dhulkaasi xoogga lagu haysto oo markaasi kooxdani gooni goosadka ah ay markaasi fariisinka ka dhigatay. Dhanka kalena, isla qodobkani haddii aan sii raaciyo, dalka Talyaaniga, magaalada Rome waxaa ka socda wejigii saddexaad ee wadahadallada Maraykanka iyo Iiraan ee ku saabsan arrimaha nuclearka Iiraan. Sidaas daraaddeed wax badan lagama filayo, maadaama maanta Iiraan hubkeeda ayba soo saaratay. Waxay dareemaysaa in awoodda markaasi shirkani ay ka weyn tahay kooxda warwareynta iyo sirdoonka Israa'iiliyiinta oo madaxdooda ku sugan yihiin Roma, oo iyaguna Stephen Witkoff wadahadal la leh ergeyga madaxweyne Trump ee Bariga Dhexe, taasi oo la filan karaba in xilli hore ay ka dhaadhiciyaan in la weeraro Iiraan, maadaama hadda ay leeyihiin iyagu xilligan xilli ka habboon oo Iiraan la weerari kara ma jirto. Waan arki doonaa bal qodobadaasi meesha ay ku dambeeyaan. Aynu u galno Urduqaan oo ku dhawaaqay: "Anigu ma tartami doono mar kale." Shabakadda wararka ee markaasi Alliance News ayaa warbixintani qortay. Waxay leedahay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa 23-kii bishii May waxa uu sheegay in aanu wax dana ka lahayn mar kale haddii la doorto iyo haddii kaleba. "Danka malihi haddii dib la ii doorto iyo haddii cid kale la doorto. Dantu waxay tahay dalkan oo xaaladiisu markaasi fadhido in aan ka tago. Inta badan 80% waxaan ku guulaystay horumarinta dalkani. Riyooyinkii aan xisbiga la imid dhammaan waa ay guulaysteen," ayaa laga soo xigtay Erdogan. 71 sano jirkani ayaa markaasi waxa uu markaasi ka hadlayey dadaal la doonayay in wax lagaga bedelo dastuurka dalka Turkiga, taasi oo markaasi 22-kii bisha, waa maalmadii shalay ahayd, ka dhacay magaalada Ankara, sida ay soo tabisay Anadolu Agency. Wuxuu suxufiyiinta u sheegay.
Ma doonayo, waxaan rabaa dastuur cusub. Ma aha naftayda, balse waa dalkeenna. Wax dana kama lihi in dib la ii doorto in kale. Miyaan noqonayaa musharax? Waa maya. Muddada hadda ee Erdogan ee xafiiska uu joogaya ayaa waxa ay markaasi ku eg tahay 2028-ka, sida uu dhigayo dastuurka hadda jira. Ma noqon karo madaxweyne mar kale haddii aanu ku dhawaaqin doorasho wakhtigeedii laga soo hormariyey. Dalka Turkiga waxaa si weyn ay markaasi u aaminsan yihiin Erdogan inuu yahay nin markaasi wax badan kasoo samata bixiya dalkaasi. Waxaa laga yaabaa haddii xitaa mar kale ay dhacdo in uu markaasi ku guuleysto doorashada degdega ee markaasi xisbiga mucaaradka uu qabanqaabinayo ayaa waxaa la sheegay in ay ku doonayaan in ay ku doortaan ninka lagu magacaabo Ekrem Imamoglu, kaasi oo ah ninka ugu weyn mucaaradka, islamarkaasna codad badan la filan karo inuu helo, waana maayar magaalada Istanbul dheh. Bishii Janaayo Erdogan ayaa nin markaasi heesaaya waxa uu weydiiyey fikirkiisa ah inuu tartamayo mar kale. Jawaabtiisa waxay noqotay: "Aniga ayaa ah haddii aad tahay afhayeen u hadlay xisbiga markaasi AK Party, aniga ayaa u tartami doona." Laakiin waxaa la isqabadsiin waayey ayaa la yidhi in Erdogan hadda uu leeyahay ma tartami doono iyo waxaan u tartami doonaa xisbiga AK Party. Faallooyinka dheeraadka ee soo baxaya waxay sheegayaan in madaxweynuhu xilligani uu dareemayo culays badan oo ka imaanaya gudaha xisbigiisa, kuwaasi oo doonaya in cid kale ay markaasi samayso. Iskuday afgambi ayuu ka badbaaday. Sidoo kalena dadka iyo dalka waa jecel yihiin xilligani. Dadka siyaasadda Turkiga falanqeeyana waxay leeyihiin ma jirto xilli kaga habboon in Erdogan maanta xafiiska uu ka tago. Ugu dambeyntiina madaxweyne Erdogan ayaa caalamka kale waxa uu leeyahay heshiis, iyadoo la sheegay in uu yahay oday nabadoona oo marka laga soo tago madaxtinimadiisa gudaha dalkiisa ay jirto dalal badan oo uu isku keenay oo markaasi uu wada hadalsiiyey, nabadayntana aad ayuu uga shaqeeyaa ayay kusoo gebagabeeyeen. Waa hagaag. Qodobka ugu dambeeya, militariga Israa'iil ayaa sheegay in gantaalaha balastiga ee laga soo tuuray dalka Yemen uu markaasi kiciyey siiriga markaasi digniinaha ee guud ahaan dhulka xoogga lagu haysto. Israa'iil ayaa ka yaabtay in mar keliya magaalooyinka ay xoogga ku haysato ay wada qayliyeen kadib marka la sheegay gantaallo tirabeela oo balastiga oo ka yimid dhinaca dalka Yemen inay kusoo qulquleen hawada deegaanadaasi. War qoraal oo ay soo saareen ciidamada Israa'iil ayaa lagu xaqiijiyay in siiriga hawada magaalada Tel Aviv uu ka qayliyey ugu yaraan 18 meelood oo magaalada Tel Aviv, taasi oo lagu tilmaamay inay tahay khatar weyn, maadaama hubkii iska baacin lahaa ama hubkii qaban lahaa gantaaladaasi lasoo tuuray uu gebi ahaanba noqday kuwo faylada oo markaasi aan waxba qabanaynin. Magen David Adom oo ah ninka u sarreeya dhinaca warwareynta Israa'iiliyiinta, gaar ahaan dhinaca difaaca, oo wakaaladda wararka Reuters la hadlayay ayaa waxa uu sheegay ma jiro wax dhaawac iyo dhimasho ah, balse kooxda Xuutiyiinta oo war ka soo saaray arrintani war qoraal ayaa waxa ay sheegeen in ay burburiyeen goobo ay markaasi saldhigya u ahayd ayaa la yidhi Israa'iiliyiinta iyo weliba garoon lagu magacaabo Ben Gurion oo ah markaasi aagga Yava ayaa la yidhi. Annagoo adeegsanayna gantaaladeena balastikada ah waxaana ku guulaysanay inaan burburino goobahaasi. Isku soo waduuba, xaaladani dhinaca Yeman iyo Israa'iil waxa ay tahay mid markaasi xal loo waayey, iyadoo hubkii difaaca Israa'iiliyiintu uu noqday mid aan waxba qaban karin. Waa tiyo hadda laga qaabqabanayo dhinaca dalka Iiraan. Waynu arki doonaa wixii soo kordha. Aad baad mahadsan tahay, channelka subscribe siiso.